Kaalkacyo, 4-ta Luuliya 2020. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmiya u daafuray imtixaanka dugsiyada sare iyo fasalka sideedaad ee Puntland oo saaka ka furmay deegaanada Puntland. Imtixaankan ayaa waxaa u fadhiistay 16,500 oo arday. Dowladda waxa ay xaqiijinaysaa feejignaanta caafimaad ee ardayda, iyadoona maanka lagu hayo xaaladda cudurka COVID-19. Wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland ayaa ka wada kaashanaya in la raaco tallaabooyinka caafimaad ee kahortaga caabuqa COVID-19. La soco heerka kulka xumadda ardayda iyo sidoo kale macalimiinta iyo howlwadeennada kale ee imtixaankaasi gacanta ku haya. Madaxweynaha ayaa imtixaanka sanadkan ku daafuray iskoolka Cumar Samatar ee Kaalkacayo, halkaasi oo ay saaka imtixaankaasi ku galayeen 592 arday oo ay ka qayb ah 4138 imtixaanka ku galaysa guud ahaan gobolka Mudug. Ardayda imtixaanka loo daafuray guud ahaaneed deegaanada Puntland ayaa gaaraysa 16,500 oo arday iyo 544 arday oo ka mid ahaa dugsiyada sare ee halka 11,053 arday ay u fadhiisanayaan imtixaanka fasalka sideedaad ee deegaanada Puntland. Madaxweynaha ayaa maanta si rasmiya u furay imtixaankaasi, waxaana hadalada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ka mid ahaa.
Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee halka joogta iyo ardada u fadhiisanaysa imtixaanka ee shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedkan, dhammaantiin waa salaamantiin. Runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta ay tahay maalintii u horreysay laguna daahfurayo imtixaanada fasalada 12aad iyo sideedaad ee Puntland, oo ay nasiib u heshay in aan ka furno magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan iskuulka Cumar Samatar. Runtii waxay ii tahay farxad gaar ah, maadaama iskuulkan uu yahay iskuullada Puntland ugu caansan, amaba aan filayo iskuulka Puntland secondaryga ugu horreeyay inuu yahay. Marka wuxuu leeyahay astaan gaar ah iyo fursad gaar ah oo ardada dhigata Cumar Samatar ay maanta heleen. Waan garan karaa muddadii lagu jiray COVID-19 inuu wax badan xanibay duruustii ardadu ay qaadan lahaayeen. Waxaase sidoo kale ku faraxsanahay Puntland inay kaalinta koowaad ka gashay la tacaalidda ardadooda, oo barnaamijka online-ka ah ama telefaaska ah ee sida tooska ah ardada uga qaadanayeen imtixaanaadka casharada ay ugu horreeyeen dhammaan dadka Soomaaliyeed. Sida warbixinta aan ku helay, xataa ardada Soomaaliyeed ee kililka joogta fursadahan oo kale ma aysan helin markii ay waxaanu dhaceen. Laakiin Puntland runtii wasaaradda dadaal badan bay muujisay. Waxaanan qirayaa aniga mustawaha tacliinta oo markii horeeto hadal igu ahaa, laakiin ruuxaddeeda meel marar badan baan fiiriyey macallimiinta casharada dhigaysa markuu online-ka ka baxayay. Waxaa iiga muuqatay dabcan ama muqararka la dhiganaya ha ahaato ama macallimiinta iyo tayadooda ha ahaato, waxaa iiga muuqatay mustawo aada u fiican oo runtiina farxad geliyey, oo aan rajaynayo inay arrimahaasi noqdaan kuwo sii socda, oo in badan oo ama ardaynimadii muddo hore ka baxdayna wuxuu u noqday muraajacaad, ama in badan oo fasalada soo socota ama iskuulaadka aan fursad u helinna waxay u noqotay aqoon dheeriya. Mashruuc runtii wuxuu ahaa waktiga uu keenay, laakiin faa'iidadiisu aada u badnayd. Waxaan rajaynayaa ardada halka joogta inaysan waxba ku seegin muddadii iskuulka uu xirnaa, inay aada diyaar ugu yihiin in ay imtixaankaas ay si wanaagsan u galaan.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmiya u daafuray imtixaanka shahaadiga ah dugsiyada sare iyo sidoo kale fasalka sideedaad oo maanta si rasmiya uga furmay magaalada Kaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Xuseen Xasan Cadde, Kalsan TV.